Bilowga filimka, John ayaa laga sii daynaya xabsiga kadib markii la damiintay. Isagana wuxuu ku qaatay muddo 4 sano ah halkii laga rabay 7 sano, maadaama uu qof dilay. Intaas kadibna John wuxuu aadayaa magaalo kale, halkaas ayuuna ku bilaabaya shaqo dhismo ah. Habeenkiina John maqaayad halka ku taal ayuu aadayaa, isagana wuxuu arkayaa laba nin oo foodeynaya gabadhii halka ka shaqaynaysay. John durbadiina mid ka mid ah ayuu la dagaalayaa, sidoo kalena maqaayadda ayuu si xoog ah uga saarayaa. John dabeecadiisana waxay soo jeedinaysaa ninkii lahaa maqaayadda, shaqo ayuuna halkan ka siinayaa. Haatanna John maqaayadan ayuu ilaaliye ka noqonayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa John ninkii ka saray oo si xun ula dhaqmaya isaga, inkastoo uu shaqadiisa qabsanayay. Maqaayadana waxaan arkaynaa laba nin oo isdagaalaya. John ayaana durbadiiba bilaabaya inuu kala qabto, maadaama uu John awood lahaane. Ninkan ayaa bilaabaya inuu John u imaado, isagoona usoo bandhigaya inuu shaqo u hayo. Si kastaba ha ahaatee, wuu ka diidayaa John dalabkiisa. Maalin isagoo u socda shaqada wuxuu arkayaa ninkii uu dilay xaaskiisa, iyadana waxaa lagu magacaabay Veronica. Veronica waxay u sheegaysaa inay iyada soo damiinatay, isagana wuu uga mahad celinayaa. Si kastaba ha ahaatee, waxay u sheegaysaa in ninkii uu ka dilay ayada ay u haysayba gabar yar oo 8 jir ah, taasoona cudurka wadnaha qabtay. Sidoo kalena waxay usoo bandhigaysaa lacagta qaliinka ee ku baxaysa ee $250,000. Intaas kadibna John wuxuu isku aadinayaa inta lacag ah ee uu haysto. Ugu dambeyntiina qaanintiisa ayuu meel ku qarsanayaa. Habeenkaasna iyadoo gabadhii maqaayadda ka shaqaynaysiinaysa lacagtii uu shaqaystay, hal mar John wuxuu weydiinayaa ninkii hadda kahor shaqada uga soo bandhigay halkan. Gabadhana waxay intaa kadib u kaxeynaysaa ninkan oo Reno lagu magacaabay. Halkanna waxaan ogaanaynaa in Reno uu ka shaqeeya baa ciyaaraha feerka. John markuu ogaadayna waxa ay tahay shaqada, wuxuu bilaabaya inuu diido. Si kastaba ha ahaatee, Reno ayaa bilaabaya inuu ku qanciyo inuu sameynayo lacag aad u fara badan. Maalintii xigtay ee shaqadane, John ninkii ka sareeyay wuxuu bilaabaya inuu ka ceeriyeyba shaqada, inkastoona John uu xilligan u qabsanay shaqadiisa sidii loo baahnaa. Si lama filaan ahna ninkii ka sareeyay wadnaha ayaa hal mar istaagaya. Johnna wax bilaabaya inuu siiyo gargaarka degdega ah ka hor inta aan la geenin dhakhtarka. Habeenkaasna Veronica ayuu booqanayaa, isagana wuxuu u sheegaya inuusan ka dhiibi karinba lacagta qaliinka oo aad u badan awgeed. Veronica durbadiiba qeyle ayay bilaabaysaa, iyadoona aad u xanaaqaysaa. Qeyladeedana waxay soo kicinaysaa gabadheed yar oo Saara lagu magacaabay. Sida awgeedna hooyadeeda ay ku amraysa inay seexato, balse Saara bombalaheeda ay baraysaa John. Tanina John waxay ka dhigaysa inuu aad u qiiroodo, wuxuuna u ballan qaadaya inuu ka bixin doono lacagaha qaliinka. Intaas kadibna John wuxuu imaanayaa halka lagu ciyaaro ciyaaraha feerka, isagana wuxuu isku diyaarinaya inuu ciyaaro ciyaartiisii ugu horeysay. Nasiib wanaagna John waxa u suurgalaysa inuu ka adkaado ninkii awoodda badnaa. Maalintii xigtayna marka John uu kusoo laabtay guriga, wuxuu arkayaa Reno iyo Frank oo ku sugaya qolkiisa. Ayagana waxay ka dalbanayaan inuu dagaalamo si ay markaana u helaan lacago waali ah. Dhanka kalena Reno wuxuu u imaanaya ninkan oo Nester lagu magacaabo, isagana wuxuu durbadiiba ku amray ciidamadiisa inay qaqabtaan kadibna ay dilaan. Si lama filaan ahna John ayaa soo muuqanaya. John wuxuu usoo bandhigaya inuu la dagaalayo, qofka laga guulaystana wuxuu usoo bandhigaya inuu bixin doono lacag $10,000 ah. Intaas kadibna dagaal ay ka dhex bilaabanaya John iyo mid ka mid ah ciidamada Nestad. Dagaalkoodana waxaa u raacsiisnaa in eeyo dadcun ahaa ay ku hareereysnaayeenba dhammaan hareeraha. Dagaalkanna wuxuu ahaa mid adag, si kastaba ha ahaatee John ayaa ku guuleysanaya. Intaas kadibna iyadoo saddexdooda u socda guriga, hal mar si lama filaan ah John taleefanka ayaa laga soo wacayaa. Intaas kadibna John iyo Veronica waxay hubinayaan caafimaadka gabadha yar. John wuxuu u sheegayaa Veronica inuu maalin iyo habeenba u shaqaynayo sidii ay lacagteeda u heli lahayd. Intaas kadibna John wuxuu ka qayb galayaa dagaalo aad u fara badan, sidoo kalena wuu ku guuleysanayaa ciyaarta. Kadibna John wuxuu u imaanayaa Frank gurigeeda si ay u daaweyso dhaawaciisa. Dhanka kalena Reno oo la jooga saaxiibadiisa, hal mar koox deen aad u fara badan ku leh ayaa u imaanaysa. Ayagana waxay u sheegayaan inuu bixiyo lacag $250,000 ay ku leeyihiin, sidoo kalena way u hanjabayaan haddii uu bixin waayo. Intaas kadibna Reno ayaa mar kale John u kaxeynaya dagaal kale. Dagaalkanna mid aad u adag ayuu ahaa. Bilowgiina John ayaa laga adkaanayaa. Marka Reno uu dhiirigeliyeyna durbadiiba wuu isbedelayaa, hal mar ayuuna ka adkaanaya cadowgii u baxayay. Intaas kadib habeenkii ayagoo dabaaldegayane, si lama filaan ahna John telefon ayaa usoo dhacaya oo uga imaanaya Veronica. Intaa kadibna markuu guriga imaaday wuxuu arkaya warqad ay ku qoran tahay in gabadheeda ay sii xumaanayso xaaladeeda. Marka uu raadiyeyna ayada wuxuu ka helayaa musqusha iyadoo dhiigaysa, isbitaalka inuu intaa kadib keenaya. Intaas kadibna Franki waxay bilaabaysa inay weydiiso sida wax u dhaceen. John wuxuu bilaabaya inuu sheekada bilow iyo dhammaadba uga dhaco. Xoogaa kadibna John wuxuu usoo galayaa Veronica oo sariirta saaran, isagana wuxuu u sheegayaa inaysan marna isdhiibin. Si kastaba ha ahaatee waxay u sheegaysaa in gabadheeda u bixinaysaba wadnaheeda maadaama uu wadnaha wax ka soo gaaray. Si kastaba ha ahaatee John wuxuu bilaabayaa inuu markale ku adkaysto inuu isaga dhiibayo lacagaha iyo qarshaadka ku baxaya. Intaa kadibna Reno ayaa bilaabaya inuu dagaal kale u diyaariyo. Dhanka kalena Reno musqusha ay ku qabanayaan raggii deenta ku lahaa, isagana wuxuu bilaabaya inuu u sheego inuu Siinayo marka ciyaartan ay dhammaataba. Marka dagaalka u bilowdayna, John wuxuu bilaabaya in sidoo kale uu ka adkaado ninkan. Si kastaba ha ahaatee, sidii uu u dilayay John, waxaa laga dalbanayaa in ninkan uu gebi ahaanba nolosha dhaafiyo. Si kastaba ha ahaatee, John go'aankaas wuu ka laabanayaa, wuuna diidayaa ciyaarta, ayuuna sidaas loogu guuleysanayaa. Tanina waxay ka dhigaysaa, maadaama uusan Reno lacag helinin, in dadkii deynta ku lahaa ay bagta ka qasaanba. Intaas kadibna markay dib u kulmeen ayagoo xaafadda u socda, John wuxuu ogaanayaa in ninka deynta ku leh lagu magacaabo Pavel. Maalin maalmaha ka mid ahna John wuxuu dareemayaa in gaarigu mar walba daba socdo. Ugu dambeyntiina John gaariga ayuu fulayaa. Marka ay soo wadeenna, raggan waxay usii qaadayaan nin kale oo da ahaa. Ninkanna wuxuu u sheegayaa in John uu hadda ka hor badbaadiyeyba walaalkiisa oo madax ka ahaa shirkad dhismaha ka shaqaysa. Halkanne waxaan ogaanaynaa in John ninkii uu hore u caawinayay uu yahayba ninkan walaalkiisa. Intaas kadibna John wuxuu ka dalbanayaa ninkan inuu u baahan yahay lacago badan oo deen ah, si markaana gabadhii yareed ee wadnaha ka xanuunsan uu ugu dabeeyo. Ugu dambeyntiina wuxuu ogaanayaa in ninkan uu yahayba ninkii Reno lacagta ku lahaa, Vel. Fikir dheer kadibna Vel wuxuu usoo bandhigayaa laba midood: inuu ka cafiyo lacagta deynta uu ku leeyahay Reno iyo sidoo kalena inuu deemiyo lacagta uu gabadhan wadnaha ugu daweynayo. Inkastoona ay laba daran ahayd, John wuxuu dooranayaa in deynta laga cafiyo saaxiibkiisa. Intaas kadibna John wuxuu imaanayaa Veronica gurigeeda. Labadoodana markii ay sheekaysteen, Veronica waxay u sheegaysaa inay muhiim u tahay gabadheeda, isagana wuxuu u sheegayaa in ninkeeda uusan ka dilinba, keliyana uu difaacaya nafsadiisa. Marka John uu ku soo laabtayna guriga, alaabtiisa ayuu diyaarsanayaa. Saaxiibkiisa Renon wuxuu bilaabaya inuu u mahad celiyo maadaama uu deyntii lagu lahaa laga cafiyey. Ugu dambeyntiina Renod wuxuu usoo bandhigayaa dagaalkii ugu dambeeyay ay ka qayb galayaan, taasoona ay lacago badan ku helayaan. Dagaalkan maadaama uu final ahaa, dad aad u badan ayaa daawanaya. Nasiib xumana, ayagoo dagaalamaya, hal mar birtii ay ku dagaalamayeen ayaa hoos ka furmaysa. Tanina waxay ka dhigaysaa in John uu god ku dhex dhaco. Ugu dambeyntiina John oo loo malaynaya inuu dhinto ayaa hal mar soo baxaya. Intaa kadibna John wuu ka adkaanaya ninkan. Ugu dambeyntiina guushan waxay ka dhigaysaa in Veronica gabadheedii ay badbaado. Veronica markii uga mahad celisayna, saddexdooda mar kale ay dib u kulmayaan ayagoo faraxsan ayuuna intaa kadib filimka ku dhammaanayaa. Filimkanne Damage ayaa lagu magacaabaa. Si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo, like-na saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.